Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska toos loogu diray jiidaha hore ee dagaalka uu ka socdo, dagaalkaasi oo dabcan u dhexeeya xukuumadda dhexe ee dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka TPLF ee Tigreega ayaynu eegi doonaa. Marar kala duwan ayay soo baxday in ciidamo loo wado dhankaas iyo galbeed, aan idhaahdo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana aagagaasi dagaalku uu ka socdo, lagana ururin doono deegaanka Soomaalida ciidamadaasi iyo weliba deegaanada kale ee Itoobiya. Ha yeeshee si gaara waxaynu u eegi doonaa ciidamada Liyuuga ee deegaanka Soomaalida iyo kaalinta ay ku leeyihiin dagaalkan socda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in uusan loo diri doonin ciidamadaasi. Sidoo kale saxaafadda deegaanka marar kala duwan waxaa lagu soo qoray in ciidamada deegaanku aysan ka qayb qaadan doonin dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, balse xogaha aanu helayno ayaa xaqiijinaya in ciidamo kala duwan oo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay loo daabulay dhankaas iyo waqooyiga wadanka Itoobiya, islamarkaasina ay si toosa uga qeyb qaadanayaan dagaalkaasi lagula jiro kooxda TPLF ee Tigreega. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, horeyna u ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya iyo madaxa howlgalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo dabcan isagu xalay hadlay, waxa uu sheegay in qoomiyadaha Axmaarada iyo Soomaalidu ay ciidamo ballan qaadeen inay usoo diraan dhanka jiida dagaalka, islamarkaasina ciidamadaasi ay gacan siin doonaan ciidamada militariga Itoobiya ee iyagu furinta hore dagaalka kaga jira. Sidoo kale xogo ka madax bannaan dad dabcan ehelkoodu ay ku jireen ciidamada Liyu Booliska ayaa noo xaqiijiyey in raggii ay ehelka ahaayeen ee ciidanka Liyu Booliska ka midka ahaa ay habeen dhexdeera kala soo hadleen meel Herar wax yar u jirta, islamarkaasina ay sheegeen inay galbeed usii socdaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna taleefanadoodii ilaa iyo hadda ay hawada ka maqan yihiin. Arrintaasina waan eegi doonaa. Jaamac, soo dhawow. Bal ciidamadan, inkastoo xalayna aad ka warantay barnaamijkan oo xalay xilli dambe aad live kaga hadashay, bal xogtan la xidhiidha in ciidamadii deegaanka Liyu Booliska ay toos maaragtay u galeen dagaalka, maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabteena meel kastoo ay joogaanba. Intaasi kadib, maxaa ka jira ma ahe, waxaa fiicnaan lahayd in la isweydiiyo tirada ay dhan yihiin iyo meesha ay ka howlgelayaan iyo khasaaraha soo gaadhay. Laakiin maxaa ka jiris hadda way dhaafto. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya ayaa sheegay oo yihi dowladda deegaanka waxay iyo Axmaaradu waa labada maamul dowladeed ee keligood ah ee ballan qaaday in ay maaragtay ciidamadoodu qeyb ka noqonayaan dagaalka kana qeyb gelaya hadda. Soomada garan oo maalinkii saddexaad bay hadda toos dagaalka ugu jiraan, sida naloo xaqiijiyey. Maalinkii saddexaad dagaalku maalinkii shanaad buu galay baan yaan filayaa. Maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad oo ay habeenkeedii lasii waday, subaxii hore way ku waaberiisteen. Marka taas iyadu isweydiin ma laha oo waa conform weeyaan. Ciidanka Liyu Booliska ee dowladdii deegaanka Soomaalidu dagaalka qeyb bay ka noqdeen. Horena waan u sheegnay inay gelayaan oo aan waxba laga weydiinaynin. Laakiin hal baa maaragtay isweydiin leh, ma aha inaan leenahay Mustafa maxaa u celin weyday ciidanka iyo maxaa sidan u yeeshay iyo muhiimaddu waxay tahay in bulshadu ay og tahay oo lala socdo xaaladda, maxaan ku idhahdaa, ciidanka iyo marxaladaha ay marayaan iyo goobaha ay ka dagaalamayaan, iyo in madaxda deegaanka Soomaalidu ay la socoto oo la ogaado oo aysan noqonin, maxaan ku idhahdaa, to xaabo laysaga dhiga xabadda inaysan noqonin oo aan iyaga jiidda hore lagu iloobin. Ciidanku waa isbedbedelaa markuu ciidan dowladeed yahay oo nidaam buu ku dagaalamaa iyo qorshe. Ciidankii saraakiishiisa sare iyo hogaankiisu ay meesha joogaanna, ilaa waxaan beelbeel baa loo dirirhayaa moogta. Hal ciidan oo isku wada dhex jira maaha, waa beelbeel weeye. Soomaalidu waa beel, Axmaaradu waa beel, Canfartu waa beel, Oromadu waa beel, qolo waliba ciidankeedu dhinac buu ka gelayaa. Qoladii marka looma ooyaana jiidda horaa lagu ilaabaya, halkaa ku jiraa la dhihi. Qoladii kalena hal saac markay dirirto waa laga soo bixinaya, ciidan baa lagu bedelayaa. Shalay qoladii dirirtay maanta fursad baa la siinaya. Markol waa fursadaha. Marka waa ciidankii madaxdiisa iyo hogaankiisa iyo dowladdiisu ay ka warqabto oo ay agabkoodii la daba joogto oo saadkoodii iyo biyahoodii iyo waxoodiiba ay la daba joogto, yaa maxaanku idhahdaa to ka samata bixi kara meesha. Laakiin meesha haddii inta la sii daayo la yidhahdo waa socdeen, haddii la yidhaahdo de meesha unbaa lagu yaa waa la hurini, caadi baa loo shidi. 24 saac baa la dhihi meesha ku jira, kadibna hal mido dib uma soo noqonayo.
Marka waxa ay tahay in laga hadlo ee laga maaragtay aada looga maaragtay hadlo ayaa waxay tahay in ciidankan daryeelkooda iyo xaaladooda iyo kooda dhaawac, yacni dowladda deegaanka Soomaalida hoggaankeeda tabartooda hadda way qarinayaan.
Maxaa loo qarinaya ciidankan haddaba dagaalka galeen?
Moj waxaad moodaa yacni inay madax quman oo iyagu lasoo doortay oo deegaanka xukumo oo deegaanka maamula inay yihiin bay yar iska dhigayaan, moogtahay, oo ladinku qaylibi leeyihin. Waxaad moodaa inaysan maaragtay xaqiiqda iyo waaqaca wajahayno dalkan in Etoobiya ay xukunto, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare ka yahay, iyaguna ay barasaabya yihiin, kuwa ka hooseeyana ay yihiin, maxaan ku dhahay to maaragtay dee dadaan macno lahayn oo waxba la weydiino. Intaa soo dir haddii la dhaho wuu diri, intaana celi haddii la dhaho wuu celin. Marka sidaas waan u ognahay oo hawl isaga u taalla ma aha. Ciidankan Etoobiya samaysatay, iyadaa dhisatay, bayaan gaar ahay ku aasaasan yihiin. Bayaanka ay ku aasaasan yihiin waxay kaga aasaasan yihiin in maxaan ku dhahdaa dowladda deegaanka Soomaalida ay ka howlgeli karaan, ay ka howlgalaan oo si rasmi uga howlgalaan. Haddana meeshii loo baahda inay ka howlgeli karaan wax diidaya ma jiro. Oo maxaan ku idhahdaa, haddii hadda deegaanka Soomaalida dhibaata ka dhacdo, waa la keeni karaa Liyu Booliska Axmaarada iyo ka Oromada iyo ka Canfarta iyo ka Nijaasada, wax oo dhan waa la keeni karaa, wax diidaya ma jiraan. Wixii waa hal dowlada, waa hal maamula, waa hal nidaama. Laakiin waxaa la rabaa markii ciidanka la dirayo si officiala in loo diro ee aan si tuugannimo ah oo qarsoodi ah oo ilaa iyo hadda laysku daahay. Waxba kuma aha maamulka dowladda deegaanka Soomaalida inta soo fadhiistaan inay dhahaan waxba kama jiraan wuxuu sheegahayo Birhanu Jula, sababtoo ah shacab la xisaabtamayaba meesha ma joogo. Waa dad uun aaminsan wixii ayagu ay sheegaan dadku inay ku qanacsan yihiin. Waana run markii si loo fiiriyo oo dadku waxay sheegaan bay ku qanacsan yihiin, sababtoo ah cid wax weydiinaysa iyo cid su-aal ka keenaysa iyo cid dhahaysa sidan maxay ku dhacday iyo yaa maxaan ku idhahdaa waxan mas-uulka ah, dalkanu mas-uul buu leeyahay.
Hadduuba shacabkii sidan yahay oo cid ay nimankan ay ka cabsanayaan aysan jirin, maxay u qarinayaan? May u sheegaan oo yidhahdaan war ciidanka waanu diray?
Waxay u qarinayaan way la noqotay oo maalmihii hore waxay dhaheen dadka wax ciidan oo la qaadaya ma jirto. Marka afkii shalay waxaa la yidhi bahalkan la yidhahdo diindiinka markuu roobku daa waxaa la yidhi wuxuu daaqaa baa la yidhi, moogtahay, cawska iyo cagaarka iyo waxyaalahaas. Mar allaale iyo markii roobku dhammaaday cagaarkii uu qalaalana meel buu iska fuulaa oo ama geed buu sal galaa ama meel adu meel buu ku dhagaa. War madax cuntii afkaan caws ku daaqay walba afkaan cagaar ku daaqay caws ku daaqi bahayuu yidhahdaa baa la yidhi. Hadda iyagu afkii ay beenta ku sheegeen ma rabaan inay run ku sheegaan. Afkii ay shalayto beenta noogu sheegeen ayna dheheen wax ciidan oo baxaya male, bartan noo fadhiyaan ku nidhi awood uma laha ay ku diidaan, mana diidi karaan. Soo ma garan? Ciidanku waa ciidan Etoobiya. Etoobiya maxaan ku idhahdaa to yaa samaysatay, mushaarkana Ingiriis baa siin jiray, ma aqaan hadda inuu ka goostay in kale. Wixii loogu taliyo unbaa haddii la dhaho waa la baabi'in iyo haddii la dhaho ha dhisnaado iyo haddii la dhaho ha la kaxeeyo, midna waxba kama bedeli karaan. Haba yaraatee waxna kama bedeli karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. Kolba awaamiirta ninka Addis Ababa fadhiya ayaa si isku mid ah guud ahaan Etoobiya oo dhan uga fulaya. Ciddii diidaysana waa cid maxaan ku idhahdaa to nooc kale ah. Marka si caqliyan iyo farsamo iyo sharci iyo nidaamna waa lagu diidaa. Kuweenu marka way kasii xag jiraan oo wax iska dhaadhicin la yidhaahdo deegaanka Soomaalida oo dhan hal habeen how kursiga joogo madaxweyne Mustafa ku bedelanaya. Adiguna waxaad ka hadlaysaa 20 wiiloo Liyu Bolis oo awal horeba uu ka shakisanaa. Marka waa ilaahuna dhaafi wey, laakiin muhiimadda waxay tahay in ciidankan marxaladaha ay marayaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin in lala socdo, in daryeelkooda iyo badqabkooda iyo sida ay u howlgelayaan hogaanka ciidanka deegaanka Soomaalida iyo hogaanka arrimaha maaragtay amniga iyo maxaan ku dhahay nabadgelyada iyo ku-xigeenadiisi iyo waa inay jiidda hore iska xaadiriyaan oo wiilashan waxay qabaan ila iyaga wiilasha dabka ku shubaya, annagoo iyagaan u qabsanayna mogta. Haddii aan nin walba gurigooda hadduu aado, nin darajo dowladeed iyo ciidan dowladeed ah oo ras sharci ah oo loo qabsan karaa ma jirto. Ninkii iska taga wuu iska tegi uun. Liyu Bolis baa tahay. Liyu Bolis ma aha ciidan rasmiya oo dowladeed ma aha, waa ciidan heer deegaana weeyaan. Ciidanka heer deegaankuna arag rabitaankiisuu ku yahay ciidan ee kuma aha maxaan ku idhahdaa to khasab iyo nidaam sharci ahoo hadhowta haddii uu ka baxo oo dembiilo uu noqonayo. Anuma qabo in maaragtay uu ku noqonayo. Waa un ciidan deegaan. Ciidan deegaanna booliska dowladda deegaanka Soomaalida ah, ciidanka rasmiga ah ee sharci ee maxaan ku idhahdaa darajadoodu ay sharciga tahay ee mushaarkoodu uu sharciga yahay. Kuwan mushaarkoodu waa doctuur, dowladda Ingiriiska bixisa. Maxaan ku idhahdaa to darajadooda lagu sheegay waa generaal iyo waa shaqaa muxuu ah waa shaalaqe iyo waxaasoo dhan. Waxaa ma dhaafsiisnan kaara marna meesha le ma dhaafsiisnan.
Way waa mahadsan tahay, Jaamac. Marka laga yimaado hadalka Birhanu Jula, Oo dabcan la wada arkayay, shabakadda Addis Standardna uu siiyey. Bal ka waran xogtan sheegaysa in qaar ka mida wiilashan Liyu Booliska ee galbeed loo qaaday ay la soo xidhiidheen dad ehelkooda ah?
Waa xaqiiqtaas, anaaba la hadlayba qaar ka mid a ehelada wiilashaas. Galabkii inagu aan filahayo galab afraad ama galab afraad inay ahayd ama 3 maalmood laga joogo maanta, maalinku afar ahayd inay ahayd baan malaya. Halkan aniga adigu yaan ka sheegnay in xalay oo kale ciidan deegaanka Soomaalida ah oo Liyu Boolisa layrka magaalada inta loo damiyey, iyagoo bahladii labada lugood lahaa saaran, maxaan ku idhahdaa, ay kaaraamardho dabada dhigeen, dadka shacabkuna markhaati ka ahaayeen. Isla habeenka mid ka mid a dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda oo walaalkii uu ku jiray ay isku hooye iyo isku aabba yihiin ayaa la soo hadlay. Meel Diri Dhaba duleedkeeda ah nala dejiyey buu yidhi, halkaasaa nala geeyey buu yidhi. Dee wuxuu soo dalbaday cafis iyo masaamax iyo in, maxaan ku idhahdaa, halkaa loo wado oo dagaalkaasna ay gelayaan oo ay ku socdaan oo la diray. Waa habeenkii labaad ee ay, maxaan ku idhahdaa, waxaan filayaa habeenkii labaad ee ay u hoydeen meesha, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Etoobiya iyo wasiirka maaliyadda iyo
Axmed Shidii waa habeenkii labaad ay u hoydeen Jigjiga.
Yay ahayd saan jeclahay. Waa habeenkaas marka habeenka ciidanka la marinayo ee la geynayo Diridhaba meelaheeda ay kusii hoyanayaan. Adigu calaa ayati xaal eheladoodii subaxii markii la gaadhay ilaa xalay saqbarhkii oo ah goorta aan wada hadlaynay, dadkan wiilka walaalkii aan la hadlahay teleefonkii hawadu ka maqan yahay.
Ilaa xilligan.
Ilaa xilligan, haa. Marka taas waa conform, ma aha kaa keliya, 50 qof, 100 qof, qof kasta oo ama walaalkii ama adeerkii ama abtigii ama waxa uun ehel ay kaga jireen wuu og yahay, wuu la socdaa. Saraakiisha ciidanka Liyu Booliska naftirkooda way og yihiin, way la socdaan, way noo sheegeen oo xalayto qaar baa noo sheegay oo yidhi waa la qaaday ciidanka, laakiin waxay yihiin iyo kama warqabaan iyaga naftirkooda. Qayb iyaga ka midu in la qaaday bay ogyihiin, maaha yani saraakiil maaha ciidankan ka wadaa. Qayb iyaga ka midu waxay ogyihiin in la qaaday qayb iyaga ka mid a oo dagaalka loo sii qaaday, laakiin tiradoodii iyo goobta la geeyey iyo waxaas ma oga. Inta hadhayna waxay sugayaan in la qaado oo waa diyaar. Marka haba la qaado, ma xuma, ha dhintaan ma xuma, awl horeba waa dhimanayeen meesha, laakiin geeridaa kala fiican. Waxaa habboon oo hagaagsan, ciidanku wuxuu yeelanayaa jir bugtuu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa ciidanku dhaawac buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa ciidanku qaar baa wax kastaa dhici karo, qaar baa iska dawakhi kara moogta. Ciidankan marka in ay jiraan hoggaan iyo mas-uuliyiin jiidda hore joogto oo la socota xaaladooda, laga warqaba.
oo laga
Haa, meesha markii dagaal la gala ragga qaar baa dawakhi oo qaar baa baaruudu dhibi oo qaar baa balaaya ku dhici oo qaar baa, maxaan ku dhahay, inta cabsadaan haddii loo baahdo shuban uu ku dhici. Marka dadkaasoo dhan dad la socdo oo xaaladooda la socdo oo kii xanuunsadaba soo qaado oo daryeel u fidiya, si ka dagaalamayana uu moraal u helo, niyad u helo, maxaan ku idhahdaa, kii wax noqdana uu daryeel u helo ciidanka. Marka waxaa habboon oo hagaagsan in madaxweynaha naftirkiisu uu dagaalka jiidda hore tago, hogaanka nabadgelyadu inuu tago, ciidanka inay soo dhiirigeliyaan, inay la socdaan badqabkooda, inay la mid noqdaan ciidamadan dagaalamaya oo aysan noqonin ciidamo si gaar ah, maxaan ku idhahdaa, to xabadda la isagaga dhigo oo lagu iloobo, maxaan ku dhahay, dhufayska ama goobaha dagaalka ee furimaha lagu iloobo. Ciidanka waa la bedelaa, ciidan ma jiro askari hal saac ka badan dagaalami karahay ma jiro oo dowlad leh. Askariga dowladda leh ee dowladda caadiga ah ay maaragtay to maamulayso hal saac buu dagaalamaa, waa la geliyaa, waa laga soo bixiyaa, qolo kalea lagu bedelaa, waa la geliyaa, waa laga soo bixiyaa, qolo kalea lagu bedelaa, ilaa 7 maantoo dhan markuu dagaalku soconayo askariga hal meertaa soo maraysa. Sababto askarigu haddii dagaalka uu ku jiro wax ka badan hal saac wax kaluu noqonaya, bahal buu noqonayaa. Marka inuu, maxaan ku idhahdaa, ama waasho ama wax kale noqdo, waxa la isku ridahayo meesha la isku afuufahayana wax caadiya ma aha dee, oo maxaan ku idhahdaa, ciiddaa la isku gubaya meesha ciiddaa siraadaysa. Marka askarigu hal saac wax ka badan ma dagaalami kara 24-ka saac. Marka waxaa loo baahan yahay daryeel dheeriya iyo la socod iyo ogaansho dheeriya in ay mas-uuliyiinta dowladda deegaanka ee hawshan qaabilsan in ay, maxaan ku idhahdaa, ay la socdaan si ay ciidankaasi daryeel u helaan. Teeda kale, madaxweyne Mustafa waa inuu tagay jiidda hore ee dagaalka, barta dagaalku ka socda waa inuu tago, sababtoo ah ciidankiisii baa ku jira. Sooma garan? Mar haddii ciidankiisu ku jiro oo uu ciidankiisii meesha xaadir ku yahay, waa inuu tago, la qeybsado, moraal usoo dhiso, niyadda usoo dhiso, uu la socdo, uu ogaado, uu muujiyo mas-uuliyaddiisa iyo hogaankiisa iyo, maxaanku idhahdaa, to waxa meesha ka socda uu usoo muujiyo oo ciidankii moraal iyo niyad ay helaan.
Marnaba ma lihin ciidanka maxaa loo geeyay, talataana hadday tahay lama geeyeen, laakiin mar haddii la geeyey, khasabna ay tahay in la geeyo. Madaxweyne Mustaf waxa uu ku eedeysan yahay amaba lagu eedeynayo waxay tahay in la qariyey ciidankan, in ciidankan ilaa iyo hadda daryeelkooda iyo marxaladaha ay mari doonaan iyo qaabka ay u wajahayaan dagaalka aan laga warqabin. Laakiin dee nin walba tiisii buu ka dhiman doonaa, oo in dagaalka la geeyo wax macno ah oo sii weyn ma laha, laakiin waxay ah tahay in lala socdo oo wad mooyaane aysan watatacow u dhimanin dhalinyaradu.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaasaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay ciidamadaasi ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ee la sheegay in loo daabulay dhanka waqooyiga Itoobiya, kana qayb qaadanayaan dagaalka u dhexeeya Abi Axmed iyo weliba qowmiyadda Tigreega, gaar ahaana maamulka TPLF. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.